Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale yaan dhihin, iyo qisadii Sowda oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaan qisada Sowda u gudagelin, reer indhaweynayaan iyo reer indhayar, waxaa idinka codsanayaa muuqaalada inaa asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo qof walba aad taqaanid inaa iigu dirtid. Walaalaha isoo dhahay "Aw Xaaji, xataa subscribe waa kaaga saarne", kuwa isoo dhahay "Qof walba aqaanaa subscribe kaaga saare", aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala jisiina jannaha idinka ka yeelo, abaalkaasna waa idiin haayaa. Inta aanan share ii dhihina, wiil iyo gabar taraaglaha ugu horeeya abay cajiin qisatooyinaha ugu dambeyse, muuqaalka waxaan kaa codsanaa inaad saaxiibtaa ibartid, saaxiibkaa ibartid, si faamilkeena Ayaan Goobdoon u ballaarto. Aadaan u mahadsantihiin. Waxay qisada Sawdo noogu soo dhammaatay qeybteedii koowaad markii Sawdo oo Xaaji yiri "Abaay, naagta iyo casuun", ay diiday ee bahal dharbaaxshaa la yiri "Hoo bariiska", ee ayadana tiri "Aboow, animaaba idilay, animaaba gacan iga qaadee." Naag xanaaqday oo aaminsan nin raga inuusan dili karin, maalinkaad gacanta la geshid geedkaagaa biyo, maxaa la dhahay, waabkaagaa biyo kuugu soo galay. Kabacdi waxay tiri bahal kalaha inta soo qaatay aan saytaa u saasaaray tiri, animaaba idilayhaan iriya tiri, gacmaha maa waxaan ku haystaayay tiri bariis hore mise sooraan ku haystaa mise muufo, waa saasaaray tiri. Dhiigiisi markuu halkaas shabaaxa dhahay u arkay, waa kala qabnaayay tiri, albaabkuu ka degtay. Aniga waxay tiri yamaan dhahay, sababtoo ah in badanaa hooyaday u dacwooday tiri, in badanaa xaalado badan oo asaga aan kala kulmay aan hooyaday u sheegay tiri. Hooyaday waxay tiri "Naayaa, naag maalin walba soo dacwoonaysa, soo cararaysa waa ceeb. Waayahaaga laabtaa lagu haystaa, ninkaaga wixii aa kala kulantid ilaa xaddin maa waa la qarsadaa. Wax walba hooyada iyo aabaha loolama soo cararo, wax walba gurigaaga loolama soo cararo. Naayaa, waayahaaga laabta ku hayso, hadalkaaga meelaha yaan laga maqlin. War qofka qofkuugu soo horeeya ka qarso sirtaada, naayaa qarso oo xirxiro. Naag waxaad noqotaa aqli iyo basar reer ku dhaqato." Go-aamadii hooyadaya hoosta iiga xariiqanay tiri. Hooyo qararaaf waa i dilay kii, hooyo waa i garaac ma jirtay tiri. Asna waa disha, asna wow ku dila, waa kala qabtiinaa eriya tiri. Wow baxe. Markuu baxay wuxuu bilaabay tiri inuusan qararaf biil iisoo siin iyo taleefonba. Naagtiisa kaloo aada shaamberi oo maalina waxay tiri biilka markii rab la iisoo tuuro, maalina waxay tiri aan la iisoo tuurin ou go-aansaday tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri asagii lee dantiisii inuu usoo noqdo muddo dhowr beri ah markii uu maqnaaday. Anigana waxay tiri aqligan adeegsadaaye, ileen hooyo iyo canugeedoo laga yaabo inuu caano ama naas le cabaaya leenahe, biilka maalinkuu iisoo tuuro aan wax kala qabaystaaye tiri. Maalinkuu iisoo tuurina maba wacaba, kaalay biil isiiba maba dhow, sababtoo hadda ka hor intuu igu xanaaqay oo aan irinta waca biil isii uu yiri tiri "Naayaa, taleefonkeyga haiga soo wicin." Go-aan waxaan ku gaaray tiri marka biilbo inaanan warsanin. Waa la joogay tiri muddo kadib asagaa iska soo noqday. Markii uu soo noqday ayaa waxaa dhacday tiri inaan sidii iskula sii noolaanay. Maalin maalmaha kamid ah isagoo maqan shoobin uga baahday tiri. Waa aan waca, "Ilaahow gacantii, Ilaahow gacantii sare isnaga dhig, Ilaahow xaajiyaasheenana kuwa gacantooda saas noo noqoto nooga dhig, Ilaahow ninkeena, Ilaahow ninkeena xoolo uu leeyahay, Ilaahow yaanan u baahi, yaanan baahi meel uga joogin." Anigu waxaan aaminsanaha, been idiinma sheegaye, xaajigayga xoolo uu leeyahay inaanan ka baahayna aaminsanaha. Intii gabar ah ee ninkeeda xoolo uu leeyahay ka baahanna Ilaahay ha usoo jeediyo, sababtoo ah qof dhan ee adiga mas-uulkaa ah ee nolol aa wadaagaysiin oo ubadkiisii lagugu soo qalqalayo, lagugu soo jarjarayo, gurigiisii aad maanta isaga ku nooshay hooyo aaba uga soo tagtay, wixii uu isaga leeyahay ka baahnaa. Waragoo, waragoo, saas nasabnimo maaha oo dadnimo maaha. Gabadha walaashaa ahee kula dhalata ma jeceshaa inay nin qabo xoolihiisa ka baahato? Ma jiraan umalaynaa nin maanta idhahaayo waa caadi inay ka baahato. War gabadha waa walaashaahoo kale.
Waa xaaskaagii, Ilaahay adiguu xoolihii kuugu dhiibay, adigaa rijaalul qawaam ah, adigaa mas-uuliyad kaa saaran tahay, adigay ceeb iyo sharaf darro kuu tahay inay xaaskaaga kugu agbaahato. Waa inay haysato kalsooni ay ama EVC-gaaga lacag kala bixi karto ama ay jeebkaaga lacag kala bixi karto. Ani laakiin ma aaminsaniyaa. Tusaale, ninkayga jeebkiisaan lacag ku arkay inaan iskala baxo oo iska qaato waa laga yaabaa, masalan oo kale lacaga yaryar oo kale intuu u baahdo inaan iskaga qaato, iska iloob inaan u sheegi waayo. Laakiin lacag badan oo kale oo u baahan inta kala baxo aanan u sheegin, xoogaa sharaf dhac waa, ma fiicno. Qofka jeebkaagaan lacag kala baxay shal, jeebkaagaan lacag ku arko waa u baahday. Jeebka raggana in la qufto waa ceeb. Haddaa lacag ku aragtid, xataa adoo dharka dhaqaysid, qofka intaad ka bixisid, ama $10 noqotaya, $5 noqotaya, $2 noqotaya, $1 noqotaya, meelaa la iska saaraa. Sharaf dhac waaye macnaha inaad adigu gadaal martid, laakiin inaadan ka baahan aad iyo aad wax u fiican waawo. Nasab ma aha ninka naagtiisa lacag uu isaga leeyaha ka baahan, kaasi nasab ma aha. Anigu saa aaminsanaha. Adigu yaana war idinku daalina. Sawda waxay tiri, waxaan inta wacay, "Aboowe, shoobinaa u baahanahay." Muxuu igu dhahayay tiri, "Warba waa dambeeyaaye, jabba waa dambeeyaaye." Wuxuu igu yiri tiri, "Naaya, xaaskaygiyaa maanta aroos aadayso, aan lacag u direynaa, shoobinyo kuuma haaye, ordoo iga tag." Taleefonkina waa igu damiyey tiri. Intuusa igu daminaa marka waxaa iriya tiri, "Xaaskaagana xaqay kugu leedahay, anna xaaskaaga aan xaqaan kugu leeyahay." Markaas uu yiri tiri, "Naaya, aniga xaqa la igu leeyahay ima kala baraysi, adige idab yeelee, qadka iiga bax, qayladaadan igala kortag." Waa ka aamusay tiri, waa yaabay tiri, waa isaga aamuse. Naagta ayadu sida aan ka arko waxay raalli iyo nus ka tahay in la iburburiyo, la ibaduujiyo. Ani markii la isoo guursanayo ayada waa ogeed. Kaaga sii daran, ayada iyo aniga laba guri camal iyo hal guri camal miyaa, laba guri camalaa noo dhexeyso. Kabacdiyay tiri, wuxuu ibahdilaba waxaa iigu soo xigayay tiri, mar alaale iyo markii canugaygii bil iyo 2 bil uu jira camal inuu dhega hadal uu bilaabo: "Balaaya qabtadaan, waa i khasaarisay, balaaya qabtadaan, naagtayda kuma aysan dhal jirin isbitaal. Alla tan isbitaal inay ku dhasho intaasoo qarashaa iga galay, lacagtayda xoolahayga dhan ayadaa la degtay." Waxaa jiray tiri ilmo yaryar oo 10 jir, 8 jir, 12 jir, 13 jir ah oo xaafaddan isla deganahay. Way ii imaadaan. Markaa imaada waxay dhahayaan sowda, way ila sheekaysanayaan, waa iskala ciyaaraa, waa iskala kaftamaa, cuntaa iska siiyaa. Ciyaalka aada ii jeclaadeenay tiri. Ilmana haddaa inta ugu roonaatay dadka waa kaa yaqaaniin. Ilmihii aa ii imaanaya markaasay leeyihiin tiri, "Sawda hebel wuxuuna yiri Sawda markaa aroose qumayaa arooso waa ku khasaaro, qarash badana isbitaalka iiga baxo." Aniga waa yaabay tiri, ilmaha yariiska ma waxaas ku leeyahay aan hoosta ka leeyahay. Markaasaa ilaahay tiri, iska kaftamaane, asaga kaftan waa isla naqaanaaye, iska daaya. Warkii wuxuu u naadaahay tiri ilmihii, war ninka uu masaajidka kula soo dukado waa u sheegahay tiri. Anigii maalinkii dambe wuxuu ila imaaday tiri, "Naayaa, adi waa iqasaarisay naagtayda habeenkii isbitaalka, maxaa la dhahaa, naagta umulisada intuu geeyaa hore laga soo celi jiray, $20 iigu dhali jirtay, intaasoo boqolaaloo doolaraad ku dhashay, canug inaad ii dhashay ma rabin. Xaa tiri oo xaa ii soo arooste? Naayaa, ilmo naagtayda ii haydo, yaa inaad deg deg ilmo u dhashay ma rabin, ilmaa igu dhashay, balaaya ku aragtay, canugahayga cunnaa eriya tiri. Allaa isiiye, waana nimco Alla isiiye. Haddaadan ilmo rabin, maanaa adigu ku guursada, adaa i guursatay, xaa nolol iigu soo darsatay?" Markaasuu yiriye tiri, "Dhegeyso, hadda kahor waxaan ku iri mooho naagtayda inaa casuuntidaan rabaa. Haa, haddana maxaa wadataa? Hadda waxaan wataa naagtayda yaa imaa inaa casuunti waa diide, inaa adi inta u tagtid aa naagtayda gurigeeda aadido ku wado. Naagtaada u tegi maayaan erya tiri. Wuxuu yiriye tiri, laba adoo kusoo doorgashaa, labo aday kusoo doorgashaa, yani labo waa inaa kala dooratid: inaa naagtayda casuuntid oo adig kuu imaato, iyo inaa ayada u tagtid oo gurigeeda tagtid, ama inaan ku furo. Xaa tiriyaa eriya tiri. Haa, inaan ku furo oo animaaba saas idhehe, macnaha naagtaada iyo anigaaba isku xiranba miya? Haa, isku xirantihiin. Ifuraan eriye tiri, faja ku dishe, ifur. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inuu iga tegi. Kaalayaa eriye tiri, intee u socotaa? Waa ku furaa may dhihinoo naagtaada ma casuumayi ma ku dhihinoo, haddii aa naagtaada casuumay ana u tegin waa ku furaa may dhihinoo, intee u socotaa? Markaas wuxuu iriye tiri, naa qaylada badan iga yaray. Wuuna iga tegi. Shibtaan u eriye tiri. Mudduu ah aamusnaa, haddana caadiyuu soo noqday. Maalin kalaan waxaa eriye tiri, "Aboowo, inaan jaamacad galaan rabaa."
Canugana hooyadayaan u geysanaa, iga mashquulo yiriye tiri, musiibaha ku arki weysee. Waayaha eriye tiri, alxamdulilah aan eriye tiri, jaamacadba hadduu ii ogol yahay. Aniga marka waxaan is iriye tiri, ninkan intaad isku brogaraami laheyd, ilaan wuu ibahdilaa, naagti loo warkeeda iga daba wadaa, naag markuu iga xanaaqaba gurigaasuu aadaa, naagtii sas u koolkoolaa. Waxaan is iriye tiri, nin lagu mashquulee dantaada ku mashquul. Kabacdi jaamacaddiyaan galay, hooyadayaan canuga u geysan jiray tiri. Den waxaa dhacdayay tiri, jaamacaddii anigoo maalin maalmaha kamida kasoo baxay oo isku buuqay oo hadaladiisa dhaga hadalka uu mar walba igu dhaga hadlaayo, uu naagta igu yacni igu bahdilaayo, waxay tiri oo adkeysa waaye, laamiga dhexdiisa baabuurtoo saas jaam u ah aanan ogeynay tiri. Markaasaa baabuurka hoomka waa ii yaryaa, dhidhiid dhidhiid dhidhiid, war uma hayo tiri. Maskaxdayda dhan waa xawilantaha, isagayaan ka fakaraya tiri, sida uu iila dhaqmay iyo sida uu ii bahdilo. Kabacdi gabar aan jaamacadda isla dhigan inuu isnaqaana hal mar jaf inta isiisay laamiga iga saartay tiri, naayaa sowda mawaalan tahay? Naa maxaa kaa qaldan? Naa borobaleenka heerka laamiga dhexdiisa inaa istaagtidoo baabuurtioo dhan adig kuu istaagto ku gaarsiiye, ma ii sheegi kartaa? Canugeygaan ka fakarayaan eriyay tiri. Naa canugaagu soo hooyadaa kuuma hayso? Haa, hooyadayaa ii haysanaa. Canug kamaadan fakarayna soodooy, wax waa la isla xaliyaayo, wixii ku haysta abaayo ii sheeg. Maya abaayo, wax ima haystaan, alxamdulilah, xaaladahaygu waa ii dhagdhag. Gabadhii qodqoday qodqoday qodqoday. Anna go-aan waxaa ii dhegsanay tiri naag inaan arrimahayga u sheegin. Kabacdi gabadhii waxay tiri haye, amuurahaaga Allah kuu fududeeyo. Guriga hooyadayaa imaaday tiri. Asagana markaas mudduuba sii maqan yahaba, oo markaan waxaan ku kala maqanahayee tiri in oo maxaa la dhahaa ii sheeg, naagtaas darteed la ii furaayaba, haddii kale naagta aa casuumaay. Guriga hooyaday markaan tagay tiri, canugiyaan qaate. Canugii markaan qaatay anigoo isku buuqsan, gurigeygii aada saakiyaaba guriga ii dhex fadhiyaba. Markaas oo guriga ii dhex fadhiyo haddana waa naag casuun iyo wax lamid ah, naagta leeba la iga daba wadaaba, naagtu waaba boqorad aan la heli karin. Kabacdi waxaan go-aan ku gaarnay in aan iri anigu, walaal macaan soo dhawow, buuq iyo qayle iyo waali ana diyaar uma ihi, gabar yaraa aha, iska kay fur. Furiin maa rabtaa? Haa, waa inaad dalaaqo iga gadatid. Naayaa makaa gadanahaa? Waayahay, anaa go-aan soo gaaraa. Dharkaygii iyo adduunkaygii aan aruursadaya tiri, sababtoo ah habeen ayadoo u sheekeynaa anuu ila joogaa, inta kale habeenada qaar waa iga maqan yahay. Haddaan laba erey isku khilaafno gurigaasuu kusoo madax degsaa. Taa waxaa kaaga daran eheladiisii oo dhan afka ay kala qaadaanba wuxuu leeyahay sawda waa bahdilaa. Waa waxyaabaha inaan isla hadlo, isku buuqo oo aan waali ku sigto igu yacni sabab u ahaaye tiri. Waxay leeyihiinay tiri, sawdo wuxuu u guursaday inuu stresska iyo buuqa isaga yareeyo, waa uu bahdilaa, wax jeceelo uma qabo, naagtiisa weynuu jecel yahay, wuxuu ku falaaya maleh. Ani gabaraa ii keenaysay tiri dariska ah, naayaa cidas ciddana waa isku muuqanaaya tiri, naayaa saasuu ku dhahay, naayaa naagta kaluu jecel yahay, naayaa adiga kuma rabo, naa wuxuu kuu guursaday inuu stresskii buuqa isaga kaa yareeyo, markuu naagtiisa kasoo xanaaqo le inuu kuu imaado. Wax jeceyl ah iyo wax dan ah uu adiga kaa leeyahay haba yaraatee ma jirto. Tiiya ani marka waxay sabab igu noqotay tiri inaan isku buuqo dadka hadaladooda. Gabadhana mar walba waxaan ku iraahay tiri, walaal macaanto, hadal ha ii keenin, wax cidaas ku saabsan ha ii keenin, iga jooji stresska iyo buuqa. Kabacdi waxaan go-aan ku gaaray tiri, halahan kabacdi intaan waala lahaa oo dharka dhiga lahaa inaan guriga hooyaday aado. Hooyaday waxba uma sheeginay tiri. Go-aan waxaa ii dhegsanay tiri inaan guriga hooyaday iska joogo. Hooyaday markay bax tiraana aan iraa, maya hooyo, intaan joogaa xoogaa jaamacaddii asaana xoogaa kan ah, laakiin go-aan waxaan rabaayay tiri in ninka la iga furo. Hooyaday markaa muddo joogay tiri, meel uma socotide, maandhahay xaad soo wadaayo koocad, hooyo ninkaas ma rabo. Hooyo ninkay dhahayo naagtayda iyo casuun oo ibahdilo oo aniga gurigeyga uu joogo 24 sac naagta u sheekaynayo, oo naagta haddaadan ii casuumeyn waa ku fura yiri. Habeenkii xalayahayo tagay kataa uma socdo, intana uma socdo, intana uma socdo, shala anima keensano idinkama igu qasbamay, meelba uma socdo. Kabacdii hooyaday waxay tiri, bal go-aan waa la gaari doonaaye, waa arkaynaa wuxuu la yimaado. Jabaq igama soo daba dhihinay tiri, biilna igama soo daba tuurin. Jaamacadayda aadaa, canugeygaan heystaa, kaala arag jawigaan iska galay tiri. Dhowr bil miyaamay tiri mise bil markii aan joogay tiri guriga hooyaday oo aanan anigii isaguna salaamu calaykum isdhehaynin, aa subax subaxyada kamida aalaasey 5tii subaxnimo camal, salaada subax markii la dukaday, sidii dalqo in layska gooyahay camal albaabka lasoo garaacay tiri.
Hooyaa ka furte, waaba ninkii waagaa nagu baryay tiri. Ani waa hurdaayay tiri, canugeyga waa hurdaa, guriga dhan waa laga hurdaa, hal gabar iyo waxaa soo jeeda hooyo. Kabacdi uu yiri, hooyo raali noqo, waa idinku soo dheelmado, xilli alisiya imaaday, waa dareemaaye, ha layga raali noqday, sawdaan rabe. Sawda maa rabtaa? Waa laguu soo kicinaayo, fadhiiso, ama wax dhiba jiraan? May hooyo, wax dhiba ma jiraan. Kabacdi waa la iisoo kiciyey, kiyo meeshaan ii fadhiyo waxaan u imiday tiri, dalqa inuu gooyahayo camal, dhakhtara guriga noogu imaada ama inuu cunug noo gudaayo. Acuudu billahi min ashaydaani rajiima iriya tiri, xaa dhacay oo xilligan kusoo dheelmiye? Markaasuu yiriya tiri, sawdu raali noqo, inaan kula hadlaan rabee, ma kula hadli karaa? Hooyaa waxay tiriya tiri, hooyo orodoo halkaas fadhiista, wiilka si degan ula hadal, wuxuu damacsan yahay ka dhur, ha ku qaylin, ayadana waa qof kulul sawdo. Okay yaa iriya tiri. Wuxuu iriya tiri, sawda soo dhawow, dembi ayaa horta kaa galay, midda kalena xaaskaygii waa aan soo furay. Aasaa naxdinkood iriya tiri, xaa tiri? Xaaskaygii waa soo furay. Oo haddaa soo furto marka ani xaa iga quseeya? Xaas usoo furtay, aniga sama waxaan ahay isheeg markhaatigii xaaskaaga inaad soo furta loogu soo dheelmo lahaa. Markaasuu iriya tiri, maya abaayo, aniga hadda waxaan kuugu imid dembigii aan kaa galay inaan kaa raaligeliyo. Gabadhaas dembi kama gelin, adaan kugu bahdili jiray, adaan dembi kaa geli jiro, habeenka aan kugu leeyahay ayada u sheekay jiray. Midda kale adaan ku qiyaamay oo anagoo toddoba ku jirna inaa xaas qabo kuu sheegay. Maxaa iska quseeya inaa igu qiyaamtay inaa xaas qabtid iyo xaaskaaga inaa soo furte? Ilaan ilaa aan canug ka dhalaba waa isqabteene. Markaasuu u yiriya tiri, maya, wax iska quseeya ma lehe, waxaadan ogeynaa jira. Haye, maxaanan ogeyn? Waxaa jira intii anig adiga aa kala maqnayn muddadii dhowr biloodka aheyd ayaa maalin maalmaha kamida ilmahaas iyo canugaygan adiga aa ii dhashay aan dhar usoo iibiye. Markaan dhar usoo iibiyey canugan dharkiisii xaggaa ilaan aan joogaa maaho, adiga guriga hooyadaa soo jirtaa? Nacam. Haye, bacdeen xaaxigay dharkii aan canugayga usoo waday ay naagtii ku dhegtay. Waxay tiri, dharkan indha adagaa, indha adagaa oo hadda ninkaygu anigu maiga yeelaa canug ou dhalay, lacala canug ou dhalay, yaa animaba igu soo dhacaydee, saa canugaygu u jeclaho canugiisa u jecelyahay. Alla naagaha qaar aqli daranaa, naagaha qaar aqli daranaa. Ninkayga canug uu dhalay dhayman xataa hadduu u wado, asaa dhalay canugiisa. Hadduu ilmihiisa uu asagu xaqooda uu soo yani uu kasoo bixi waayo, asaa Ilaahay kula xisaabtamaa. Laakiin canug yar ama ha weynaado ama ha yaraadee waa isku mide, ninku canug uu dhalay xaa dhar ugu wadaa? Waryaada, caqligaas xaguu ka imaadaa? Naa ninku canuguu dhaluu kaa jecel yahay. Aqli daranaa naagaha qaar. Waxaan iriya tiri, waxay tiriya tiri, dharkan walaasheeyaan siisanaa, walaasha iyo canug uu dhalay xaa iska quseeya? Walaashay canuga ee dhashay ma ninkaygaa dhala? Ma dhalin, xaa ka quseeya? Markaasaa eriyuu dhahay, naa wax makuu sheegaa, dharkaan nin ragaa loo wadaaye, walaashaa canugay dhashana wax igama gelin, haddaad dhar u rabti dhar u gadee, wiilkaygaan dharkaan u wataa. Maya tiri, wallay ka tahay iyo bilay ka tahay in dharkan aadan u geeyheen. Maxaa la dhahaa naagtii? Naagtaasaa nacay, ayadii canugeedaa isku nacay. Ninkii intaa inuu sheego xataa waa ku qaldan yahay, sababtoo naagaa waa la kala qariyaa. Haye, markaasaa waxaa dhacday inaa aniguna iri, dharkan canugeygaan u wadaa, gabadhaas ama aan qabo ama aan furo ama aan isku fiicnaano ama aan isjeclaano ama aan isnecbaano, ayada sheeko kale waa, laakiin canugeyga iyo ilmahan adi aa ii dhashay seema nacam, ama naag la jecel yaha laga dhalo ama naag la neceb yaha laga dhalo, ilmuhu ninkaasaa dhalay. Kabacdi waxay tiri may, inta maba kala baxaysidba. Bacdeyn haddaan kala baxaayana ani dharkan waa qaadaa, wiilkaygana waa u geeyhaahe, ilmahaaga intii aan u wadana waa siiye, ilmahayguna waa ii siman yihiine, walaalay maxaa damacsantahan dhahay? Uu dhahay, aniga madaxayga u fiirso meesha cuquba ka socoto, meesha cuquba ka socoto. Aniga madaxayga iyo waxaa isku xiran inaadan dharkan qaadin. Haddaad dharkaas qaadid anaa ifuree, kuma furaayi. Ilmahana dharkooda waa ugeeyahaa, canugana dharkiisa waa ugeeyahaa. Dharkii igula dhagtuu yiri, aasan ka jiida maage, bahal kalehay iisoo qaadatee waa isaa saarta. Asagoo waxay tiri meel ka buusan oo ii imaaday tiri, asaga mar arnin laba naag guursada maxay balaayo u taal, ama naag shar ah, asagoo laba naag qabi, naaga qaaraaba shar ah. Ani waxaan qabaa inaanan la istaaban, been idinma sheegaaye, gabadhu ninkeeda inaysan far saarin.
Ninkuna inuusan far saarin gabadhiisa, afkaas in la iskala caanamaalo, afkaas in la iskaga hadlo, sababtoo ah shalay markii la sheekaysanayay afkaas aa lagu soo heshiiye. Waa in la isku dilaa, waa in la isku gacan qaadaa. Ceeb waa waxaas, weligaa ninkaaga ha u gacan qaadin. Waxay tiri bahal kalay saasaartay. Kal markay saasaartay ay tiri fuji fur, kalarkana waa ku dhegtay. Furin maa rabtaa? Haa. Laba dalaaquu ku daayey. Laba dalaaqa markaan ku daayay ifurtay. Kabacdina dharkiiaan soo qaatay. Marka waa soo furay naagtii, ayadaana idab daran. Walaalay, adiga waxaan kuugu imaaday qaladkaygiyaan soo ogaaday. Naagaha qaar xeydhahayaan makase tiimaa soo furte. Haa, Allah, xabiibiyo, xabiibiyow, haddaaba nolol khatara noo bilaabee. Waa tan doqonta naag tii lasoo furay iyo adigu maxay is dheertihiin? Waxaan idhihi tiri, dhegeysa waryaah, horta nin naagtiisii soo furay, bahweyntiisii soo furay, ani wuxuu ii haayo aanba jirinba. Marka waxaan kuu sheegaa, anigu la iguma madax degsado. Naag nool, anigu la iguma madax degsado. Meeshii ma maqli jirtay sac madoobe maalinkii la cunay? Yaa waxaa la yidhi sac madoobe iyo sac cadde iyo sac gaduudo waa lo-da. Sac madow iyo sac cad iyo sac waxaa la yidhi gaduudan aa meel wada joogaa la yidhi. Markaasaa libaaxu wuxuu jiitaa midka madow dam, midka cad dam, midka ugu dambeeye. Hadday isku wada tegi lahaayeen geesa waaweynay leeyihiin, way iska celi kareen. Laakiin midba midka kale markuu fiirsaaya lasii jiidanayay, aa kii ugu dambeeyey wuxuu yidhi, sac madoobe maalinkaad cuntay aada i cuntay, maanta ima cunin. Macnaha qof walaalkaa oo la dilaayo haddaa fiirsatid ama saf idinkoo iskula jiro, qadaad hal nin inta iska wada celi weydin, kaas markuu dilo adna wuu ku dilaa. Waxaan idhihi tiri, naag lagu madax degsada ma ihi, kow dheh. Maalinkaad naagtaada soo furtay aad anigana i furta, kow dheh. Ee wax ma kuu sheegaa, aniga inaa igu qaraar baxdid oo qarasta isaga kay dejisid naag ah ma ihi, ma fahanti? Waryaa, waxaan ahay naagtii aad tiri yaa imaa naagtayda iyo casuun, yaa imaa waa ku furaa. Inaa i furtid aanan guriga hooyaday u imaade, biil igama aadan soo dabadiraynin. Waxaan kugula noolaa bahdil, waa aad iqiyaantay adigoo itiri toddoba anagoo ku jirno naagaan qabaa aan kuugu dulqaate. Waa la jooge habeen walba inaa naagtaada adigoo gurigaas aanan ku lahayn aa u sheekaysid aan kuugu soo sabre. Waryaa, markaan ku iraa wax isii, walaalow macaanow, maanta shoobin isii, waxaad iigu jawaabi jirta meesha calal aqal ay dhihi lahayd ma haayo. Naayaa, naagtaydiyaan hadda siiyey. Anigu naagtii saas dhan aan usoo bahdishay aan ahay, ma fahantay? Naagtaada haddaad soo furtanna wax iga quseeya malahan. Wax ma kuu sheegaa, ka jaqajaqaafi meesha, waryaa, ka jaqaafi meesha. Aniga iyo adiga wax aan isku nahay haba yaraatee malahan. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in hooyaday uu ku calaacalo. Hooyadayna waxay tiri, maandhow, haddaad gabadha la heshiido sasabatidna waa aad wadee, haddaadan la heshiina, hadda shalay idinkaa heshiiyeen, waa lagaa waxay ka badi weysaa, yani lagu dhaqmaa ilan waalid waa lagaa furanaa ma dhahaaye. Waa uu baxay tiri. Markuu baxayay tiri, waxaa dhacday tiri in telefoonkaygii uu iisoo dhacay. Markuu telefoonkii iisoo dhacay ayaa waxaa dhacday tiri inaan qabtay. Saa waaba naagtii caay babababababa saacado le kasoo wareegatay tiri. Asaga dalqagooyu ahaa maho, ayadana waxa waaye baraqadii soo hadashay, babababababa aflagaado saasay caayda sidii suuratulfaatixa inay aqreed camal ay u shubee. Kabacdiyan waxaan idhihi tiri, ma dhamaysata? Haa, taleefonka anaa iskale, macsalaame. Hal kelmad uguma darinay tiri. Waa saanaa qaraarsan inay tahay waaba ujeedaa, furinkeedana la ii sheegee. Waa la joogay tiri. Markii la joogay subax kale, subaxaas inay tahay subax ku xigtaan umaleeyahaahe mise isla maalinkaas eed ma xasuustee, aa albaabkii lasoo garaacay tiri. Hooyadayna meel guriga albaabka agtiisa islaan kula sheekaysane. Albaabkii haddii lasoo garaacay tiri, waaba gabar meeshaan ah oo waxay tiri albaabkii xoog u garaacay. Hooyaday waxay tiri, maandhaayaa rabtaa? Markaasay tiri, sawdaan rabaa, gabaraan rabaa gurigan ku jirto. Gabdhuhu waa badan yihiin, gabadhay rabtaa? Sawdaan rabaa. Kabacdi waxay tiri, sawdaan rabaa markay tiri, aa la ii soo gudbiyey, anaa la ii wacay. Gabsaar yaraa meel hore uga soo qabsaday, gabaraa kuu taaganay, gabar yar tiri. Aan soo dhaqaaqayaba hororororororuf ay igu soo tiriye tiri. Hororuf markay igu soo tiri, ani waa naxay tiri, waa anfariire, hal mar le u baneeyey.
Bahal meeshaan ahay tiri, mar allaale iyo markii aan u baneeyey bahal meeshaan ah aa wejiga intaas waa barya ka dhigay tiri oo ka xagtay. Kabacdi haddana hooyadayaa inta soo istaagtay waxay tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxaa waa qofkaan nagu soo asbaxayoo? Kabacdi hooyaana kala qabatay, hooyaa gabadhii qabatay. Kabacdi waxay tiri qumayadan waa naagtii ninkayga iga furatay. Kabacdi maxaa xigay? Ma hooyadeed iyo ayadiyaa meeshii iskula tagay oo gabadhii baduujiyey, mise? La soco qaybta saddexaad.